Ilaahayow, siduu weynidaada u garan karaa iyo cisadaada iyo sharaftaada caqli aad adigu abuurtay? Sidee ayay kuu koobi karaan indho aad adigu dilaacisay? Siduu ammaantaada u koobi karaa, Ilaahayow, lisaan iyo carab aad adigu ka dhawaajisay? Macaaga Ilaah lagula baryaayay ma jirto, mid kaa sarreeya oo laga cabsadaayina ma jirto, wasiir laguu soo maraana ma jiro, mid albaabkaaga taagan oo rashwo la siiyo si lagugu yimaadana ma jirto. Adduunka haddii ilaah ka badan uu jiri lahaana oy ilaahyo jiri lahaayeenna, adduunka nidaamkiisu ma saxsanaadeene madaxa ayuu iswadageli lahaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Acطa allisaan wacallama albayaan wakhalaqa alinsaan, fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan? Laka alxamdu man huwa lilxamdi ahl, ahla alhanaa'i walmajd, axaqu ma qaala alcabd wakuluna lilahi cabd. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala hordhaca khudbadeena ku qaadan doonaa maanta oo jimco ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala ammaantiisa. Waxaynu ka dhigaynaa jumcata athanaa'i waltacdiim, jumcihii ammaanta Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo weyneyntiisa. Haddii jimce iyo jimcayaal badan aynu kaga hadalno iyo cimrigeenna inta ka dhimanna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ammaantii uu mudnaa ma ammaani karno. Mahmaa katabna fii culaaka qasaa'idan biddamci xutat aw dami alajfaani, fala anta acdamu min madiixi kullihi wa ajallu mima daara fi lxusbaani. Si kastoon uga qorno Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalla isku toostoosan iyo suugaan la habeeyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ammaantiisa ma gaadhi karno. Laka alxamdu yaa rabbana, Ilaahayow adiga ayaa mahadle. Almaxmuudi bikulli lisaan, Ilaaha carab walba lagu ammaanay isaga ayaa mahadle. Almacbuudi fi kulli zamaan, zaman walbana Allaha la caabudaya ayaa mahadle. Aladi laa yakhluu min cilmihi makaan walaa yashgaluhu sha'nun can sha'n. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan midka cilmigiisu meel walba uu saamaynayo weeye, meelna aan ka madhnayn weeye. Walaa yashgaluhu sha'nun can sha'n, arrinna Ilaahay arrin kale kama mashquuliyo tabaaraka wa tacaala. Jalla can alashbaahi waalandaad watanazaha can alsaaxibati waalwalad. Ilaahay uu ka wen yahay tabaaraka wa tacaala in shabah iyo ekaysiin loo sameeyo oo la yidhaha ciddaas bay isku eeg yihiin. Sidoo kale Ilaahay uu ka wen yahay tabaaraka wa tacaala in la yidhaahdo ciddaas ayuu u dhigmaa oo la yidhaahdo niddi ayuu leeyahay. Jalla can alashbaahi waalandaad watanazaha can alsaaxibati waalwalad. Wuxuu Ilaahay ka nasahan yahay oori iyo walad inuu samaysto tabaaraka wa tacaala. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wa qaaluu ittakhada alraxmaanu walada laqad ji'tum shay'an idda takaadu asamaawaatu yatafatarna minh watanshaqu alard watakhiru aljibaalu hadda an dacuu lilraxmaani walada. Waxay yidhahdeen Ilaahay baa walad samaystay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay hadalkaas darteed argagixii ka dhacay inay samadii iyo dhulkii dildilaaci gaadheen, buurihiina ay dumi gaadheen. An dacow lilraxmaani walada, inay Ilaahay walad u sheegeen inuu walad leeyahay. Wa annahu tacaala jaddu rabbina ma ittakhada saaxibatan walaa walada wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala uma baahna, waa ka wen yahay inuu walad samaysto. Badiicu samaawaati anna yakunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba. Wayundira aladiina qaaluu ittakhada allahu walada Maa lahum bihi min cilmin walaa liaabaa'ihim, kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Suuratu lkahf digid uu u digay qolooyinkii Ilaahay waladka u sheegay. Wuxuu Ilaahay yidhi iyaga iyo aabbayaashoodba aqoon uma laha hadalka ay ku hadlayaan. In yaquuluuna ilaa kadiba, maa yaquuluuna ilaa kadiba, waxa ay leeyihiin been badhax tiran weeyaan baa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Nafada xukmuhu fi jamiici alcibaad. Ilaahay xukunkiisu wuxuu ku fulaa addoommadiisa oo dhan bila istinaa. Laa raadda liqadaa'ih walaa mucaqiba lixukmih, laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun, huwa yujiiru walaa yujaaru calayh, huwa yutcimu walaa yutcam, lahu kullu shay wa huwa rabu kulli shay, biyadihi malakuutu kulli shay, yamliku lmuluuk wamaa yamliku lmuluuku fahuwa mulkuh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xukunkiisa ma lama cirbiyo, lagama daba yimaado, qadihiisana Ilaahay lama hor istaago oo lama celiyo. Isaga tabaaraka wa tacaala wax lama su'aalo, isaga ayaa dadka iyo addoommada xisaabiya. Huwa yujiiru walaa yujaaru calayh, isagaa wax magangeliya, isaga lama magangeliyo. Huwa yutcimu walaa yutcam, isaga ayaa dadka quudiyo arsaaqe, isaga lama arsaaqo. Lahu kullu shay, shay walba Ilaahay isagaa iska leh. Wa huwa rabbu kulli shay, shay walba rabbigiina waa isaga. Biyadihi malakuutu kulli shay, makhluuqaadka iyo koonka iyo waxa ku dhex jira oo dhanna gacantiisa ayay ku jiraan. Yamliku lmuluuk, boqorada Ilaahay isagaa boqor u ah. Wamaa yamliku lmuluuku fa huwa mulku, boqoradu waxay haystaanna waa Ilaahay mulkigiisii un tabaaraka wa tacaala. Ayna almuluuku dawu tiijaani min yamanin, wa ayna almuluuku dawu tiijaani min yamanin, wa ayna minhum akaaliilun wa tiijaanu, wa ayna maa shaadahu shadaadu min iramin, wa ayna maa saasahu fi lfursi saasaanu, wa ayna maa xaazahu qaaruunu min dahabin, wa ayna caadun wa shadaadun waqaxtaanu, ataa cala alkulli amrun laa maradda lahu xataa qadow fakaana alqowma maa kaanuu. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ninka gabayaaga ah adduunyada inay soo mareen dad badan oo madaxa oo xoog badnaa oo xoog ku teliyey, dad badan oo xoolo lahaa oo xoolahooga magac iyo maamuus ku helay. Ilaahay wuxuu leeyahay dhammaantood way tegeen, xataa qadow fakaana alqowma maa kaanuu. Dhammaantood Ilaahay adduunyada uu ka kaxeeyey. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah, kullu man calayha faan, wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Dhammaantood Ilaahay adduunyada uu ka kaxeeyey, keligii ayaa baaqiya tabaaraka wa tacaala. Adduunyadan Ilaahay tabaaraka wa tacaala isaga ayaa boqorka ah, isaga ayaa tabaaraka wa tacaala ka taliya, amarkiisa ayaa ka fula, sida uu rabo ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ou ka yeelaa. Laa mufarija lilkurubaati ilaa hu, walaa muqiila lilcaharaati ilaa hu, walaa mudabbira lilmalakuuti ilaa hu, walaa saamica lilaswaati ilaa hu, maa nazala gaythun ila bimidaadi xikmatih, wama intasara diinun ila bimidaadi cizatih, wama qshacarat alquluubu ila min cadamatih, wama saqata xajarun min jabalin ila min khashyatih. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isaga ayaa dhibta iyo dhibaatada iyo kurbada isaga ayaa fayda. Laa mufarija lilkurbaati ilaa hu. Casaraadka iyo simbiriraxooyinka iyo dhibaatooyinka addoonka ka hor imanaya iyo isbaarooyinkana isaga ayaa qaada, isaga ayaa ka fogeeya. Walaa mudabbira lilmalakuuti ilaa hu. Maamulka adduunkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala isaga ayaa iskale. Maa nazala gaythun ila bimidaadi xikmatih. Roob haddii uu soo da'o wuxuu ku soo da'ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala xikmadiisa, Ilaahay amarkiisa ayuu ku da'ayaa, meesha uu doono ayuuna ku da'ayaa, cidda uu doono ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku anfacaya. Maa nazala gaythun ila bimidaadi xikmatih, wama intasara diinun ila bimidaadi cizatih. Haddii ay diin guulaysatana waxay diinta ay ku guulaysanaysaa marka uu garabka iyo gaashaanka u yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Diinta xaqii waxay ku guulaysani inay diintii Ilaahay tahay. Diin kasta oo Ilaahay garab iyo gaashaan uuna u ahayn, dadku haba u haystaan inay diin tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala garab iyo gaashaan uma noqdo, mana taabo gasho, mana hana qaado. Wama qshacarat alquluubu ila min cadamatihi. Quluubtuna haddii ay gilgilato, waxay u gilgilataa Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa ayay u gilgilataa. Wamaa saqata xajarun min jabalin ilaa min khashyatih. Dhagax hadduu buur ka soo shalwadana, wuxuu u soo shalwanayaa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa ayuu u soo shalwanaya. Waa caliim, caliimun bidaati suduur, caliimun bilaalimiin, caliimun bilmufsidiin, caliimun bilmuttaqiin, caliimun bilmuttaqiin, caliimun bima yafcaluun, caliimun bima yasnacuun. Waxaa addoommadu samaynayaan oo dhan, kuwa taqwada laga helay ee Ilaahay ku xidhan iyo kuwa mufsidiinta ee wax bi'inayaba, Ilaahay wuu ka warhayaa. Waxay samaynayaanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ka warqabaa. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix, yaclamu maa tubduuna wama taktumuun, yaclamu sirakum wa jahrakum wayaclamu ma taksibuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa aynu laabahayna ku qarinayno iyo waxaynu muujisanayno iyo waxa aynu shaqaynaynaba isaga ayaa og. Yaclamu maa kaana wamaa lam yakun wamaa sawfa yakunu low kaana kayfa sayakuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala yaclamu maa kaana wamaa yakunu wamaa lam yakun low kaana kayfa sayakuun. Ilaahay waxa joogana uu yaqaan, waxa ahaan doona ee aan weli jirinna isaga ayaa og, waxa aan weli ahaaninna haddii uu ahaan lahaa sida uu ahaan lahaa ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala au og yahay. Huwa axaqu man dukir, huwa axaqu man dukir wa axaqu man cubid. Isaga ayaa ugu xaq badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala in la xuso. Wa axaqu man cubid, isaga ayaa ugu xaq badan in la caabudo. Wa ansaru man ubtuqi, cid gargaar iyo garab la weydiistana cidda gargaarkeedu ugu degdegsan yahay waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wa ar'afu man malak, cidda wax mulkida oo idilna midka ugu naxariista badan la weeye. Wa ajwadu man su'il, cidda wax la weydiistoo dhanna ka ugu gacanta furan la weeye. Wa awsacu man actaa, cidda wax bixisana waxa ugu ballaadhan ka bixiya Ilaahay weeyaan tabaaraka wa tacaala. Yaa man adhara aljamiil wa satara alqabiix, yaa man laa yu'aakhidu biljariira walaa yahtiku sitr, yaa xasana altajaawuz, yaa waasica almagfira, yaa waasica almagfira. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan midka muujiyey inteenna wanaagsan, adhara aljamiil. Ilaahay waa midka inoo asturay intii dadku inagaga carari lahaayeen oo dhan. Wa satara alqabiix, wixii xunaay oo dhan buu Ilaahay inaga asturay. Siraheennii buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala au kala qariyey. Asturkaan ku daaqaaye een uunka kula joogo, Ilaahow asraartayda dadan waad ogsoon tahay. Afku uma dhawaaqo, cid kale kuma ammaanayo. Addimada ma hoorsado khalqiga aadmi gebigood, waxaan ahay addoon ina addoon abid addoonkaaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaaggeenii buu muujiyey, xumaheeniina uu inoo asturay. Yaa man laa yu'aakhidu biljariira, Ilaaha aan dembiga addoommada markiiba ku xisaabino. Yaa xasana atajaawus, midka dhaafidiisu ay wanaagsan tahay o. Yaa waasica almakfira, midka ay dhaafidiisu ballaadhan tahayo. Yaa baasita alyadayni biraxma, midka gacmihiisu naxariis u furan yihiin o. Yaa saaxiba kulli najwa, sir kasta iyo sheeko kastoo ruuxu naftiisa uu kula sheekaysanaya midka og ow. Yaa kariima asafx, midka dhaafidiisu wanaagsan tahayow. Yaa cadiima alman, midka mana sheegashadiisu weyn tahay ow. Yaa rabbana wayaa sayidana wayaa mawlaana, nas'aluka yaa Allah, Ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa anlaa tashwiya khalqanaa binnaar, inaanadna cadaabin baan ku weydiisanaynaa. Ilaahow inaanadna cadaabin ayaan ku weydiisanaynaa.
Kullu shayin khaashicun lak wa kullu shayin qaa'imun bik. Man takallama samicta nutqah, waman sakata calimta sirah, waman caasha facalayka risquh, waman maata failayka munqalabuh. Ilaahayow, Ilaahayow, kii noolaada arsaaqdiisa adiga ayaa hay, kii dhintana xaggaaga ayuu soo aaday. Ilaahayow, laa yaruddu qadaa'aka aw laa yaruddu amraka man sakhita qadaa'ak, amarkaaga ma hor istaago mid ka cadhooday xukunkaaga. Walaa yastagnii canka man tawallaa can amrik, kaama maarmo midka ka jeestay amarkaaga. Walaa yanqusu sultaanaka man casaak, boqortinimadaadana nuqsaamin maayo midka ku caasiyey. Walaa yaziidu fii mulkika man ataacak, boqortinimadaadana biirin maayo midku adeecay biirin maayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, waxaa iskugu mida alsiru waalcalaaniya, sirtiyo caadku waa iskugu mid. Waalghaybu cindahu shahaada, waxa maqan iyo waxa joogana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa iskugu mid. Subxaanaka, subxaanaka maa acdamak. Huwa axkamu alxaakimiin wa arxamu alraaximiin wa asracu alxaasibiin wa asdaqu alqaa'iliin wa khayru alwaarihiin wa khayru alraasiqiin wa khayru alnaasiriin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa naxariistu ugu naxariis badan yahay, kuwa wax xakumana waa midka ugu xukunka wanaagsan weyn, kuwa wax xisaabiyana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa midka ugu xisaab degdegsan, inta hadal ku qowshana waa midka hadalkiisu ugu runta badan yahay. Ilaahay waa khayru lwaarihiin, adduunka oo dhan uu tegayaa. Huwa yarisu alarda waman calayha, isaga ayaa dhexlaya tabaaraka wa tacaala. Waa khayru raasiqiin, inta wax arsaaqda ee wax bixisana midka ugu khayr badan la weeye Ilaahay, inta wax gargaartana waa midka ugu wanaagsan weeye. Anta aladii takfiru alkhatii'aat, Ilaahayo waxaa tahay midka dembiyada dhaafa. Anta aladii takfiru alkhatii'aat wa tastajiibu addacawaat wa taqdi alxaajaat wa tadfacu albaliyaat wa tasturu alcawraat wa tarfacu aldarajaat wa tamxu azallaat, ilaaha alardi wasamaawaat. Ilaahayo waxaa tahay midka dembiyada dhaafa, waxaa tahay xaajooyinka iyo baahiyadeeda midka noo guda ayaa tahay. Ilaahayo waxaa tahay dacwadeenna iyo baryadeenna midka aqbala ayaa tahay. Ilaahayow balaayada midka naga xijaaba waa adiga weeye, darajaadkeenna midka kor u qaadana adiga weeye, cawradeennana midka astura adiga weeye, dembiyadeenna midka dhaafana adiga weeye. Ilaaha alardi waasamaawaat, kayfa yuxiitu bika caqlun anta khalaqta. Ilaahayow siduu weynidaada u garan karaa iyo cisadaada iyo sharaftaada caqli aad adigu abuurtay. Wa kayfa yudrikuka basarun anta shaqaqtah, sidee ayay kuu koobi karaan indho aad adigu dilaacisay. Wa kayfa yuxsi hanaa'a calayk lisaanun anta antaqtah, siduu ammaantaada u koobi karaa Ilaahayow lisaan iyo carab aad adigu ka dhawaajisay. Laysa macaka rabbun yudcaa, macaaga rabbi lagula baryaayay ma jirto. Walaysa fawqaka khaaliqun yukhshaa, walaysa laka wasiirun yu'taa, walaa xaajibun yurshaa, low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadata. Macaaga ilaah lagula baryaayay ma jirto, mid kaa sarreeya oo laga cabsadaayina ma jirto, wasiir laguu soo maraana ma jiro, mid albaabkaaga taagan oo rashwo la siiyo si lagugu yimaadana ma jirto. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadata. Adduunka haddii ilaah ka badan uu jiri lahaana oy ilaahyo jiri lahaayeenna, adduunka nidaamkiisu ma saxsanaadeene madaxa ayuu iswadagelin lahaa. Laa tasdaadu calaa kahrati su'aali ilaa juudan wa karama. Ilaahayow su-aasha fara badan adiga waxay kuu siyaadisaa un waxbixin iyo gacan furnaan iyo inaad fadligaaga noo biiriso. Walaa tasdaadu calaa kahrati alxawaa'iji ilaa tafadulan wa ixsaana. Xaajooyinkayaga iyo baahiyahayaga inaan kuu bandhignana waxay kordhinaysaa uun inaad fadligaaga iyo ixsaankaaga noo sii waasiciso. Bini aadamku waa cagsi. Ilaahay wuxuu ku farxaa in la weydiisto, bini aadamku wuxuu ku farxaa inaanan la weydiisan. Ilaahay wuxuu ka cadhoodaa inaan la weydiisan waayo.
Bini aadamkuna wuxuu ku farxaa inaan la weydiisan waayo. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu, wa bunayu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Bunayu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Bini aadamku marka la weydiisto ayay iyagu cadhoonayaan. Allah tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, waxaa ammaanaya oo u mahad celinaya oo u tasbiixsanaya samooyinka iyo waxa gudaheeda ku jira oo dhan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa weyneynaya shimbiraha, waxaa weyneynaya xayawaanka, waxaa weyneynaya buuraha. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard wamaa baynahuma wamaa taxta athara. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati waalard wa huwa alcasiizu alxakiim. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati wamaa fi lard wa huwa alcasiizu alxakiim. Yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lard wa huwa alcasiizu alxakiim. Tusabixu lahu samaawaatu asabcu waalardu waman fiihin, wain min shayin ila yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Altayru sabaxahu walwaxshu majadahu walmawju kabarahu walxuutu naajaahu walnamlu taxta asukhuuri sumi qadasahu walnaxlu yahtifu xamdan fi khalaayaahu. Annaasu yacsuunahu jahran fayasturuhum walcabdu yansaa warabbii laysa yansaahu wamaa kaana rabbuka nasiya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid walba ayaa u tasbiixsanaysa oo u xamdinaysa, laakiin Ilaahay wuxuu ihi ma fahmaysaan xamdigooga iyo shukrigooga iyo ammaantooda, idinku garan maysaan buu Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala. Shimbirihii ayaa u tasbiixsanaya, mawjkii iyo hirkii badda ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ammaanaya, quraanjadii baa dhagaxa gudihiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku qadasaysa oo ku tahiraysa, shinnidiina meeliha ay ku samaynaysay malabka ayay Ilaahay ku weyneynaysaa. Dadka oo keliya Ilaahay caasinaya iyo jinka, athaqalaan ayaa Ilaahay caasiya. Annaasu yacsuunahu jahran, Ilaahayna wuxuu abaal uga dhigayaa fayasturuhum, wuu asturaya. Waalcabdu yansaa, addoonku wuu hilmaamaya wuxuu samaynayo. Warabbii laysa yansaahu, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma hilmaamo. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Laa shaya miluh walaa shaya yucjizuh walaa ilaaha gayruh. Qadiimun bila ibtidaa, daa'imun bila intihaa, laa yafnaa walaa yabiid walaa yakunu ila maa yuriid. Ilaahay shay la dhigma ma jiro, shay cajsi gelinayaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma jiro. Walaa ilaaha gayruh, ilaaha gayrkiiyana ma jiro. Waa qadiim, weligii buu Ilaahay jiray tabaaraka wa tacaala, bila ibtidaa, meel uu ka bilaabmaayo ma jirto. Waa daa'im, Ilaahay weligii uu jiri doonaa, bila intihaa, meel uu ku dhammaadaayo ma jiro. Laa yafnaa walaa yabiid walaa yakuunu ilaa maa yuriid. Waxa Ilaahay uu doono un baana ahaanaya tabaaraka wa tacaala. Kullu shayin ilayhi faqiir. Waa xayun laa yamuut, Ilaahay wuu nool yahay, weligii geeriyoon maayo tabaaraka wa tacaala. Xayun laa yamuut, qayuumun laa yanaam, weligii wuu taagan yahay Ilaahay, hurda ma qabato. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Waa raasiqun bilaa ma'uuna, khaaliqun bilaa xaaja, raasiqun bilaa ma'uuna, mumiitun bilaa makhaafa, baacisun bilaa mashaqa. Ilaahay waa khaaliq, isagaa shay walba abuuray. Intuuna wax abuurinna khaaliq baa la odhan jiray. Magaca khaaliqnimada kuma helin inuu wax abuuray. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxbuu abuuray, makhluuq oo dhan isagaa abuuray, wax dana iyo baahiyo u haysana ma jirto. Waa raasiq Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waa midka wax arsaaqa. Intuuna waxba arsaaqinna raasiq baa la odhan jiray. Magaca raasiqnimadaa kuma helin inuu ina arsaaqay, weligii buu raasiq ahaa, waa magac azaliya weeyaan. Bilaa ma'uuna, bilaa kulfatin walaa mashaqa, dhib la'aan iyo ishawlid la'aan iyo kalif la'aan uu ku arsaaqaa addoommadiisa, wax dhibaato oo ay ku haysaana ma jirto. Mumiitun bilaa makhaafa, noolahoo dhan Ilaahay isaga ayaa dilaya tabaaraka wa tacaala, wax cabsiyuu ka qabaana ma jirto, cid ku xisaabin kartaana ma jirto. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Wa baacithun bilaa mashaqa, Ilaahay isagaa soo saari doona makhluuqaadka maalinta qiyaamaha, wax dhibay ku haysaayna ma jirto, wax culaysoo uga imanayaana ma jirto. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, qul balaa warabbii latubcathunna uma latunabba'unna bima camiltum.
Ilaahay waa laydin soo saari buu yidhi, wixii aad fasheenna waa laydin xisaabin. Wadalika cala Allahi yasiir. Arrinkaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu u sahlan yahay. Kullu shayin ilayhi faqiir wa kullu amrin calayhi yasiir, laa yaxtaaju ilaa shay, laysa kamidlihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Kullu shayin ilayhi faqiir, shay walba Ilaahay buu u baahan yahay. Wa huwa samad, Ilaahay isagu cidna uma baahna. Wallahu gaalibun calaa amrih, casiizun xakiim, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih. Cid Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u baahan yahay isagu ma jirto. Wa huwa asamad, isagaa loo baahan yahay. Wa kullu amrin calayhi yasiir, amar kasta iyo shay walbana Ilaahay waa u fudud yahay. Laa yaxtaaju ilaa shay, shayna Ilaahay uma baahna. Laysa kamidlihi shay, isagoo kalena ma jiro. Wa huwa asamiicu albasiir. Cibaadatuhu sharaf, waaldullu lahu ciza, waaliftiqaaru ilayhi ghinan, wa muxaarabatuhu khudlaan, waalkufru bihi lacna, waaltanakuru lijamiilihi cadaab. Ilaahay cibaadadiisu waa sharaf, in la isku dulleeyaayo waa cizo weeye. Waaliftiqaaru ilayhi ghinan, in la isku baahiyo oo baahi loo muujistaana waa hodantinimo weeye. Wa muxaarabatuhu khudlaan, in Ilaahay lala dagaalamo, diintiisa lala dagaalamana waa ayaan daro, waa nasiib daro. Waalkufru bihi lacna, in laga gaaloobo diintiisana waa lacnad weeye. Waatanakuru lijamiilihi cadaab, Ilaahay in laga indhasaabto oo madaxa laga qarsado wanaagga iyo ixsaanka uu inoo samaynayaana waa cadaab, cadaab weeye. Fayaa cajaban kayfa yucsa alilaahu am kayfa yajxaduhu aljaaxidu, wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidee loo caasinayaa? Sidee buu qofka amarkiisa diidayaa u diidayaa? Wa fii kulli shayin lahu aaya, walxaal Ilaahay shay walba ay ugu sugan tahay aayad tadullu calaa annahu waaxidu, aayaddaasoo ku tusinaysa inuu Ilaahay yahay tabaaraka wa tacaala keligii. Ilaahay ammaantiisa walaalayaal koobi mayno, fadhi iyo fadhiyana lagu koobi maayo, noloshoo dhanna lagu koobi maayo. Hal nicmo uu ina siiyey haddii aynu nidhaahno aan ku ammaano oon ka mahad celinana, ilaa intayn geeriyoonayno ma koobi karno. Laa nuxsii hanaa'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik. Ilaahow ammaantaada koobi mayno, ammaantu waa midda aad adigu is ammaantay weeyaan. Wa sali allaahuma calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi.